Ilaa xataa kuwii Siyaad Barre oo tababarada u diri jiray, waddamadii lagu soo tababari jiray, naagaha ku guursaday arkayo. Qof weyn oo Soomaaliya oo meel socdo oo hooyadiis ajnabi tahaan waay, waana oon dhalaan, mar walba waa dhalaan, waa tacab khasaaro. Soomaali maxay 8 milyan u dhaafi laada? Dad kale badiyaa, dad Soomaalidu u eg haddaad waddamo kale ku aragtaan, ilmo naga dhumay waa iska dhaqaalee. Yaa haddii Alla idiin idminahayo mid ah hadda aniga isoo cayna, bal maxaan ka hadlay? Inuu gabaran Soomaaliyan haddaa rabtid raadso, laakiin waxaan sugaynaa adoo 70 sano jiroon cimri kuu harin, ilmahaadiina gaal iyo muslim waxay yihiin la aqoonay, waddan kale yihiinayna Soomaali ahayn, Soomaalina fahmayn. Ilaa 70 sano waxaa tabcaysa waxaana waxba ka jira inay yihiin. Ninka baawarka ka soo hadloo rii Hiiraan aad warkiisa diid, Ilaahu markhaati ka haw inaan tala sii. Ilaahay markhaati ka haw dantooda inaan u sheegay. Anigana aani danu iigu jirin, wax danoo aniga iigu jiraa ma jirto. Anuu dantaydu waa aqaana baawarka sida looga soo dhex hadlo. Koobkayga kafaygaana meeshaasuu ii saaray, igamaba qasnaba, maalintaydu waa ii wanaagsan tahaba. Ya aniga maalintaydu waa ii fadhisaa, jawi degan qurux badan aan ku jiraa, wax iga hadlaysan wallahi inana jiro. Laakiin adinkaa idila yaabana anugu xataa qaarkood af ma yaqaanin. Middan shalay soo dhigaa ugu horayso luuqadda xataa ma taqaano. Asuguna oo naag Soomaaliya aan helay oo ka rabaaho, wuxuu rabaa goorba saaxiibadiisa iyo deriskiisa inuu ugu faanfaano bes. Wax nacfi qaabkii ugu dhedhegaysa marka la fiiriso jirkiisa, raalli muuna ka ahaynba inay wax ka duubta xataa. Wax fiicanaad nooga dhigaysaa, wax fiican meesha ma yaalin. Fiicniga annagaa joogno, fiicniga annagaa joogno, bartaad ka timidoonaad ka soo tagteenaan joognaa, wax naga hadlaysanna ma jirto. Sanad kasto 3 ilaa 4 canugaan Soomaali kusoo kordhinaa oo Soomaaliya habartoodii adoogood Soomaali yihiin. Marka adunku maxaa khasaare ahayn oo hadda aad bannaanka u aadeen? Iyo hadhow TikTok cilmihiyaa laga qaatay heblaayo, faataxada ha loo soo maro, lacagta looyarka ha layska aruuriyo. Marka hore maxay doonaysa? Ima imaan kartaan aniga gabar Soomaaliya oo ilmihii nin ajnabiyo ka qaatoo loo qaaraama iguma imaan kartaan maantoo Jimcaha, markhaati ka ahaada. Nin Soomaaliya oo naag ajnabiya guursaday ay xiratay oo looyar soo daya loo qabanaana lacagta iguma imaan kartaan maantoo Jimcaha, markhaati ka ahaada. Qof kasta oo ajnabi ahaada aniga waxba iskuma nin. Yaa habar diloon cararinaa la yidhi, ar marka hore fidiq fidiq badana oo marka dambe calaacal badana. Yaa xiise iyo xumbo geel waa dhacaane, ka jooga marka hore, ka jooga. Adinku is arka, adinka wax idinka qurxan oo idinka fiican uma jirta markaa Soomaali tihiin. Quraysh asalkii faracii Qureysheedaa tihiin, soo maa? Qureeshtu cid kale ma guursan jirin, xataa ayagoo magaaladooda laga soo bursado oo qaxootiya kuway u soo qaxeen kama guursan jirin oo difaaci jirin. Quraysh only ahaa jirta, qafuulku saas oo ahaa jira. Marka annaga Soomaali, Soomaali only inaan nidhaha rabnaa. Carabtii hore maan ka liidanaa? Ya Soomaali only ha la yidhahdo, cunsuriyad maaha, isfahankaa muhiim ah. Wixii la dhalay inayna dhuminaa muhiim ah. Waxa kale waxba sooma kordhinayso. Xataa ninow haddaad ka maarmi wayso ay kaaga dhegto inaad soo dhedhemiso gabaraan Soomaali ahayn, mid dhalma goosatoon waxba kaaga khasaarayn ood keliya rabta inaad soo aragta farqiga u dhexeeya Soomaaliya ayada, guurso oon waxba dhalayn oo 70 ilaa iyo 60 jirto, 50 wixii ka badan, oon hal canu kaa dhumayn. Muhiimadda anigu u dooda waa ilmuhu inay dhumaan Soomaalida. Isku soo duubo. Marka ilmo Soomaaliya haddii meel walba lagu dhalo oo lasoo reebto oo lasoo dhaco oo lasoo awalaa, hadda Yurubiyaanku juf ka dhigaan kuwii Soomaalidu iska dhaleen oo laiska daldalanaya, haddana ma naago kaloo ajniba ilmo ugu sii diri karnaa kuwii Soomaalida laga dhalaaba Yurub, Sweden iyo meelaha lagu qaadanayo? Yaa Afrika wax dhaama lawaa soo laabta. Yurube, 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 ilmi waa la dhacuu haya. Qab xanuun ka weyno ma jiro. Family ilma laga dhaca horta kuwaas waa u duceynaa, waana ka xuma oo Soomaali iska dhala ahay. Wixii hooyadood iyo aabahood Soomaaliyan anugu shaqo ku mali, laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed iyo aabba kastoo Soomaaliyeed oo Yurub ilma looga dhaca, arrintaas waa u duceynaynaa, waana ka xunna, waana edab darro. Xuquuqda biniaadankan u shaqaynaa inay dhahaan Ay ilaa iyo Soomaaliya yimaadiin inay qarash usoo galaan ayagoo raadinayo dad ka shaqeeya gudniinka fircooniga. Waa meesha ugu hooseyso bilowaadan xuquuqdiisaan raadinayna heerkaas ka gaaray. Ilmihii la dhalay inay dhacaan Yurubiyaanku, haddana laydinka sheekeeya dimuqraadiyadaa jirto, xuquuqda bini'aadanka meeshaan lagu ilaaliya. Yaa ka xanuun badan qof canugoo dhalay laga qaaday? Yaa ka xanuun badan canug dadkii dhalay laga qaaday? Xuquuqda bini'aadanimaday ka shaqeeyaan annaga Soomaaliya inta nagu yimaadiin nagu cadaadinaan maxay tahay? Ee ilaa hadda baarlamaanka in usoo dhiibaan waa in la mamnuucaa toogashada. Annagaa idin support garaynoo dhaqaale idin siino. Qofkii qof dila ma tooga kartaan, xabsi ka dhiga. 18 sano waa in lagu qaan gaaro. Weli qofku waa yarya. Xuquuqda bini'aadankaa sheegayso, laakiin adugu aabbe iyo hooyaad ilmihii dhaleen ka qaadoo haysaa, xuquuq bini'aadanna waa ka shaqeeyaadna leedahay. Yurubiyaanka xataa naftirkiisa waa inaad runta u sheegtaan marka Soomaaliya idinku yimaadiin oo tiraadiin, war adaaba dadkii is dhalay kala qaaday, yaa ka xanuun badan? Aduguba iska soo qabee. Marka adduunka la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Adiga waxaa laisku dayaa in lagugu khasbo waxyaalo aanan saas usii dhib badnayn, laakiin asagu miduu samaynaa waa caadi. Dhab waaba lagaa qaataba, eber tacab khasaaro wa. Xuquuqda bini'aadankana qofkaas waa ka shaqeeya, ogow inuu kaaga sheekeyo uu rabaa. Xuquuq bini'aadan wax la yidhaaho ma jirto adduunkan yaalle. Maraykana ugu tun weyna waa ka shaqeeya yiraa, waana laisku dilaa. Waa tii nin madooba lugta inta qoorta laga saaray nafta looga qaadee. Xanuun iyo xumaan ka badan ma jirtee. Yaan laydin sasabin oo laydin dhihin human right iyo waxbaa laga shaqeeya, beenowa. Tallaalkani waxaan laydin keenay ood arkaysiin DNA da dadka in la kaydiyaa la rabaa. Hadhow wadaad garweyn oo fallaaga oo argagixisanimo lagu eeday in la ogaado marka la raba ilmihiis iyo tallaalkii waagii DNA diya lagu raadina. Gaal marka meel kaleo ka shaxuu haya, ilmihii uu kaa qaato haya, xuquuqda kuu sheegaa maxay tahay? Maba jirto. Wax bilo-aadanimahu ka shaqeeya ma jirto. Bilo-aadan ka baxuu ka shaqeeyaaba. Ilma iyo hooyadood ninka kala qaaday bilo-aadanimahu ka shaqeeya. Haddaad aaminsan tahay ujeeddada lagaa leeyahay, qof aanan fahminaa tahay. Haddii alla idiin idmanhayo, is ilaaliya. Marka is ilaaliya buuqa iyo shoobaraha iyo yaree. Waa Yurub jeceshihiin. Kii waxaa lahaa inuu Yurub aaduu jecel yahay. Yurubna ilmihii in la qaato bisa kaaga horrayso. Tilaabta meeshaad dhigaysaa.